الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، Khudbadeen waxay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaano khaflada ama hilmaamka, oo qofka uu ka mashquulo wixii anfici lahaa adduun iyo aakharo, oo uu ku mashquulo waxaan anfacaynin. Arrintaasina way aad bay u badan tahay, zaman kastana way badnayd, haddana wayba ka sii dartayba. Qofkii u fiirsadaa xaaladda hadda aan ku sugan nahay markaan ka hadlayno maalan social media waxaa loo yaqaano ama telefoonnada iyo sida loogu mashquulsan yahay, xaqiiqatan wuxuu arkayaa shaydaan laysu soo diray inuu yahay. Yacni kama badbaado mushkiladaasi telefoonka ilaa dad yar moogay. Maanta waxay noqotay mushkilo caam ah, qof walbaba sibuu u galaa. Ku wuxuu ugu mashquulsan yahay jaanibka macsiyadu kaga mashquulsan yahay, qofna wuxuu kaga mashquulsan yahay inuu ku mashquuliyo waxaan anfacaynin, siyaasad ha noqoto oo uu daba ordayo oo uu maaragtay isku dayo wax walbaba inuu ka ogaado, ama ha noqoto adduunyo uu ka daba raacayo, amase macsiyaba ha noqoto, ninba si ugu mashquulsan yahay. Mashquulkii adduunyadu waa iska fara badan yahay. Khafladu markaa waxaan ka hadalnay qof kasta dhibka oo dhan, hadday noqoto gaalada, hadday noqoto dadka cusaadda ah, iyo hadday dadka saalixiinta aba noqdaan, intaba dhibaato ba'ani waxay ka haysataa khaflada ayay ka haysataa. Waxaan sheegnay in gaaladu ay ku galeen naarta ay ku galayaan khafle iyo moogaansho ay moog yihiin aakharo ayba danba ka lahaynba, waxbaba kama ogaba. Ogaansho way og yihiin, laakiin ooma jeedaan, mana rabaan. Diinta islaamka way maqlaan, laakiin ma daba raacaan, xaqiiqadeeda ma raadiyaan. Naar miyaa lagu geli beeninteeda mise laguma gelayo, dantooda ma aha. Nabi Moxamed in la rumeeyo inaan la rumaynin agtooda wax weyn kama aha. Idan waxaa weeye sababtaa darteed ayay naarta ku galeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadka ku tilmaamay inay sababta ay u shallaayi doonaan gaaladu ay tahay khaflada iyaga. Allah waxa uu leeyahay: waandirhum yowma alxasra, maalinka shallaytada oga dig, id qudiya alamru wahum fii khaflatin wahum laa yu'minuun. Markii uu ku yimaado malakumowdku ee arrintii ay isku dhammaato iyagoo aan iimaan aan laga helin, waxaa u dambaynaya xasro way. Allah wuxuu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Jahannama waxaa loo abuuray dad in badan oo ka mid ah jinniga iyo insiga, oo aan lahayn yacni qalbi ay wax ku weelayaan oo wax ku fahmaan, iyo indho ay wax xaqa ku arkaan, iyo dhaga ay ku maqlaan xaqa. Markaasi dhibkoodoo dhan uu ka soo gaarayana waa khafladaas. Ayuha alikhwa, marka khafladaasi cusaadda waa midda u sababtay qofka caasiga ah, mu'minba ha ahaadee, marka uu moog yahay ciqaabta ka dambaysa aakharo iyo dembigan uu samaynayo, ribadan uu ku dhacayo dembiga ka dhalanaya, sinada uu ku dhacayo dembiga ka dhalanaya, marka uusan qalbigiisa uusan soo xaadirsanaynin oo qalbigiisa uusan ku jirin, taasi waxa ay keenaysaa in uu maaragtay macsiyadii uu sidaa ku galo, naartiina uu saa ku galo. Wuxuu noo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minka ah inuusan wax maaragtay maxaa ku dhahay sinaysanin isagoo mu'min ah, bal wuxuu sinaysanayaa isagoo khaafil ahoo hilmaam ku jiro oo qalbigiisa uusan ku soo dhicin naar ayna qalbigiisa isagoo ku jirin buu sinada ku dhacayaa. Markuu uu xadayo sidoo kaleeto ma xadayo isaga oo mu'minah, bal iimaankii baa laga koryeelaya. Nacam, idan kadaalika dadka mu'miniinta ah fiican iyaga laftooda khafladu kama badbaadaan. Khaflo iyo hilmaam iyo adduunyo inay ku mashquulaan ayay ku dhacayaan, laakiin toodu way ka duwan tahayoo mar kasta oy khaflo ku dhacaan way soo noqonayaan oo dib bay maaragtay isu haleelayaan. Wuxuu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam khaflada dadka ku dhacda, wuxuu leeyahay ma jiro qalbi oo quluubta ka mida ilaa wuxuu leeyahay daruur oo sida daruurta dayaxa oo kaleeto maaragtay haraysa ama maaragtay qaranaysa oo kaleeto ah. Marka dayaxii oo iftiimayey ayaa daruurtu timaadaa, markaasaa dayaxii meeshii mugdi bay ka dhigtaa, haddana daruurtii meeshii hadday ka baxdo haddana maaragtay iftiinkii ayaa yimaada. Sidaasoo kaleeto qofka muslimka ah khafladu markay ku timaaddo, adduunye jacaylku ku mashquulkeeda yacni maaragtay markay ku timaaddo, haddana uu soo dabaqabateeyo, marka iyada ayuu iftiinkii ayuu helaya. Ayib, haddaba marka goorma khafladu qofku goormuu ka toosayaa, goormuu ka baraarugayaa oo uu maaragtay dib isu soo qabanayaa? Wuxuu isu soo qabanayaa markii uu maaragtay maxaan ku dhahay uu dareemo Markuu dareemo oy u caddaato yacni adduunyada macnodarrideeda iyo in daar laga tegayo ay tahay, uusan hami siinin, isku mashquulinin, hamigiisa markuu ka dhigo waxa murug gelinaya ee uu maaragtay ka fikirayo, markay noqoto aakharo, marka iyada ayuu baraarugay. Ama inta adduunyo ay nagu weyntahay agteenna ee maaragtay mustaqbalka ilmaha iyo mustaqbalka maaragtay maxaan ku dhahayay noloshaada iyo wixii la mida aad ku mashquulsan tahay oo aad ka fikirayso iyo seen xoolo u dhaliyaa, seen xoolo u sameeyaa, intaasi aad ku mashquulsan tahay, idan waxaa weeye qalbigaagu meel kale u jeedaa. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, qofkii ka dhiga hamiga oo dhanba, humuumtoo dhanba hal hami ka dhiga oo ah aakharo, aakharo un keliya ka dhiga, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa adduunyada hamigeeda. De adduunyada lafteeda soo looma baahno? Adduunyada lafteeda waa loo baahan yahay, soo in loo murgo iyada lafteeda oo waxoogaa laga fikiro ma aha. Haddii aad hamigaaga ka dhigto aakharo, seed ooga dhigi adoo tacbanaysa oo adduunyo raadinaysa? Xalaal haddaad ku raadinayso oo marka sababka ugu taagan tahay wax xaaraan ha ku dhicin, adiga oo ilmahaaga wixii wanaajinaya salaaxooda ah adoo ka fikiraysa oo qalbigaaga adduunyada yacni xataa markaad shaqaysanayso aakharo u fikiraysa, yacni Ilaahay wax walba wuu kaa kaafinaya adduunyadii maaragtay, yacni maaragtay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan, risqi kuma weydiinayno, adiga toosnow. Waan low istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaahum maan qadaqan, jidka adiga ku toosnow. Qofkii marka wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam, qofkii hamigiisoo ka dhiga, hamigiisoo dhanba ka dhiga aakharo ka dhiga, adduunyada hamigeeda uu ka kaafiya. Wuxuu leeyahay ninkii laakiin hamigiisa uu kala tago oo maaragtay waxyaalo fara badan uu murugeliyo oo axwaalu dunya ka mid ah, Ilaahay dan kama laha meel allaale meeshuu ku halaagsamo, fii ayi waadin, fii ayi awdiyati halaka, waadiyaasheeda meel allaale meeshuu ku halaagsamo dan kama laha. Idan markii aad dareenkaa dareento ayaad maaragtay baraarugaysaa. Marka uu dareemo insaanku inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u tegayo, camalkiisana uu la qaabilayo, marka iyada ayuu baraarugaya. Ama hadduu qofku uusan camalka saalixa iyo muhiimaddiisa hadduusan qalbiga soo gashanin oo soo xaadirsanin, dee wuxuu tegayaa isagoo muflis ayuu tegayaa. Qofku markuu ogaado in uu maaragtay nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay, insaanku markuu dhinto waxaa raaca saddex shay: xoolihiisa iyo ahalkiisa iyo camalkiisa. Laba way soo noqonayaan, xoolihii way soo noqon, ahalkiina way soo noqon, camalkii keliya ku baaqi ahaan. Idan marka ma waxaa ku mashquuli wax ku baaqi kuu noqon doona mise wax kaasoo noqon doono dad kale ay qaadan doonaan? Dareenka hadduu ku galo waad baraarugtay. Waxaa ka mid ah qofku marka uu dareemo oo uu maaragtay qalbigiisa soo galo in yacni maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey dadka adeeca oo janno ah oo naciim ah, iyo kuwa caasiyey waxa uu u diyaariyey oo cadaab ah, marka iyada ah waxay keenaysaa qofkii inuu baraarugo, camal fiicanna la yimaado. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii cabsada wuu guuraa, qofkii guurana wuxuu gaari meeshii uu socday wuu gaari. Alaa ina silcata Allaahi haaliya. Alle subxaana wa tacaala badaacadiisu waa mid qaali ah. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Jannada waxaa weeye badaacada uu Alla gadayo waa jannadaas. Marka waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay. Ayuha alikhwa, waqtiga waxaan filayaa inuusan noo saamaxayn wax badan, laakiin haddaan iskaga soo kokoobo dhowr shay oo maaragtay kugu kaalmaynaya khafladaas inaad ka baxdo oo aad baraarugto, waxaad laasimtaa, ya ayuha akhu alxabiib, waxaad laasimtaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa laazim oo maaragtay qof Allah ku xihan noqo oo adkaarta subaxdii akhri, galabtii akhri, salaadaha gadaashooda akhri, markaad baxaysa guriga akhri, markaad seexanaysa akhri, mar kastaba meeshay ku soo aroortay dikriga fadli fara badan ayaa loo sheegay. Haddana ma kama gaarayno insha allahu tacala, laakiin waa macluum. Sidoo kaleeto ku dadaal asalawaat alkhamsa inaad jamaaco ku tukato, maxaa yeelay qofkii ku tukada salaadaha shanta ah jamaacada ku tukada maaragtay ka mid noqon maayo dadka khaafiliinta ah, ma ka mid aha. Kadalika yacni qiyaamu leyl ama ugu yaraanba witriga, yacni inaad wuxuun aad ka leedahay ood wax ka tukato. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, qofkii ku tukada 10 aayadood laguma darayo dadka khaafiliinta ah. 10 aayadood bes ah, 10 aayadood ka badan baa taqaanaa. Yacni haddaad qul wallahu axad iyo qul acuudu birabbi nnaasi birabbi alfalaq iyo suuradaha yararka haddaad akhrido, waxaa weeye khaafiliinta ka mid matihi. Idan marka ayuha alikhwa alxabiib, Qof walba marka inuu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Kadalika qofka haddii uu xusuusto yacni dikri lmowt, dhimashada, mar kastaba haddii uu maarata ku talagalo dhimashadii, markuu seexanayo ma soo ama soo toosi weydaa, idan markaas iyada ah taasi waxay keenaysaa baraarug ayay keenaysaa. Marka qasadku waxay tahay marka adduunyadan waa mid yacni maaragtay aan ogsoonnahay oo ka wada soconno, markayaynana mashquulinin, khaasatan dhalinyarta waxaan oga digaynaa iyo maaragta maxaan ku dhahay intii ku mashquulsanba. Xaqiiqatan dhalinyar kali ma aha, in badanoo dad waaweyn baa ku mashquulsan. Marka bal in la xakameeyo yacni bahalkan waqti dhumaska ah oo telefoonka ah, in laysku dayo in la xakameeyo, bal iyadana taana waan ka dardaarmaynaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala alnabiyi almustafa, faqad amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi, faqaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.